Qoysaskan oo tiradoodu gaarayso 700 oo qoys una dhigma 4200 oo qofood kuna suganaa magaalada Dhuusamareeb oo ah dadka danyarta ah ayaa ka faa'iidaystay deeq raashin ah oo gaaraysa 63 tan, kana timid xarunta Boqor Salmaan ee horumarinta iyo gargaarka bini'aadanimada, lana soo marsiiyey ergey goboleedka Ururka Iskaashiga Islaamiga ah. Qaar ka mid ah dadka raashinka ka faa'iidaystay ayaana ka mahad celiyey deeqdaana la soo gaarsiiyey. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa qaybinta goobjoog ka ahaa raashinkani iyo sida dadka uga faa'iidaysteen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole, ayaa ka warbixiyey sida dadkani raashinka loo qaybiyey xaafadaha looga soo kala xulay, waxa uuna u mahad celiyey cid waliba oo gacan ka geysatay in qoysaskan faraha badan ee ku sugan Dhuusamareeb raashinkani uu soo gaaro ayna ka faa'iidaystaan iyadoo xilli Ramadaan lagu jiro.
Dadkaasu waxay ka kala yimaadeen xaafadaha shanta ah ee magaalada caasimadda Dhuusamareeb. Waa dadkii barakacayaasha ahay iyo dadkii danyarta ahay oo xaafadaha degganaay. Dhammaantood waad arki doontaan meeshaanay soo fadhiisan doonaan. Waa dadkii noloshoodu ay aad u hoosaysay oo u baahnaay bishaan barakaysan in gacan la siiyo oo la garab istaago oo ay helaan gurmadka iyo sadaqada ka timid walaalahooda islaamka ah oo adduunka daafihiisa kala duwan. Deeqdii marka ugu horreysay oo reer Boqor Salmaan ka soo gaarta Ramadaankan waaye deeqdan. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo ama aan baaq u diro dadka walaalaha oo muxsiniinta ah ama dowladaha islaamka. Waxaa waaye meeshan waxaa jooga dad walaalaa oo danyar ah oo xaaladoodu ay aad u adag tahay. Bil Ramadaana lagu jiraa, waxaan leenahay lala soo gaaro sida reer Boqor Salmaan oo kale ha loo soo gurmado dadkaas walaalaha. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiin, cid kastoo ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deeqdan raashinka ah oo isugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid, caano, timir iyo qudaar gasacdaysan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay u baahnaayeen dadkani loo qaybiyey kuna sugan magaalada Dhuusamareeb, iyadoona lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, qaarkoodna ay la daalaa dhacayeen duruufo soo wajahay. Sidoo kale dadka ka faa'iidaystay ayaa waxaa ka mid ah qoysas ay soo barakiciyeen argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo soo miciin baday magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.